بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الأحباب، وبرنامجكني qiimaha badnaa Fas'aluu Ahla Dikri In Kuntum Laa Taclamuun, waa barnaamij toddobaadla ah. Barnaamijkan waxaa idin soo diyaarisay hay-adda IWO. Barnaamijkan asilooyinkiisa waxaad ku soo hagaajin kartaan sanaadiiqda ku dheggan masaajidka iyo emailka ay muasasadu leedahay, ixsaanmedia@gmail.com. Barnaamijkan waxaad dib uga daalacan kartaan webpageka ay muasasadu leedahay, ixsaanmedia.com iyo .net. Sidoo kale waxaad ka daalacan kartaan Salaf Media iyo Ixsaan Media. Barnaamijkan dad badan baa hawada naga dhagaysta oo inta masaajidka ku jirta aada uga badan. Waxaa ka mid ah qolka 114-ga. Fadhigeenan caawa oo fadhigii 11aad, su-aasheenan caawana waa su-aasha 162aad. Saa'ilkan waxa uu leeyahay: Sheekh, hadduu roob igu haleelo gurigayga ama goobta shaqada, salaadaha ma jamcin karaa sida masaajidka looga jamciyo?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, sali allahuma wslm wbaarak cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. Salaadaha in la jamciyo oo roob dartii loo jamciyo waa masale asal ku leh sunnada nebiga sal alla alay wasalam. Waxaana loo daliishadaa xadiidka Cabdillaahi bni Cabbaas radia allahu tacala canhuma. Wuxuu leeyahay Cabdullaahi, nebigu sal alla alay wasalam jamaca bayna alduhri waalcasri waalmaqribi waalcishaa bilmadiina min gayri khawfin walaa matar. Nebigu isagoo magaaladiisii Madiinada jooga ayuu casarka iyo duhurka isku daray, maqribka iyo cishahana wuu isku daray, wuu isla tukaday. Xilligaa isaga ah baqdin ma jirin oo cadowgu ka baqaya ma jirin, roobna ma jirin. Cabdillaahi bni Cabbaas baa la weydiiye, waxaa la yidhi muxuu ula jeeday baa la yidhi, maa araada bidalika? Markaasuu wuxuu ku jawaabay araada anlaa yuxrija ummatahu. Nebigu wuxuu rabay inuusan ummaddiisa cidhiidhi gelinin, yacni inuu ummaddiisa u fududeeyo oo cidhiidhi uusan gelinin ayaa ujeeddada nebigu ahayd sal alla alay wasalam. Xadiidkaasi waa xadiid saxiix. Ayib, marka asbaabta salaadaha loo jamciyo inuu roobku ka mid ahaa ayaa xadiidka laga fahmaya, min hayri khawfin lafdiga ah walaa matar. Sidaana waxaa ahayd sidoo kale saxaabada ridwaanullaahi calayhim, oo Maalik waxaa muwati'iisa ku sugan Cabdilaahi bni Cumar radia allahu tacala canhuma oo saxaabada ka mid ahaa, kaana ida jamaca alumaraa'u bayna almaqribi waalcishaa'i fi lmatari jamaca macahum. Madaxdu markay salaadaha jamciyaan oo isu geeyaan roob dartii, Cabdulaahi bni Cumar wuu ku raaci jiray, yacni salaadaha wuu la jamcin jiray. Marka arrin caana bay ahayd salafka agtooda. Sidaana waxaa maray a'imo fara badan oo uu ka mid yahay alimaamu Shaafici caleyh raxmatullah. Waxaa ka mid ah Imaamu Maalik iyo Axmed oo iyagu yidhi maqribkiiyo cishaha unbaa la jamcin karaa. Shaaficise afarta salaadoodee la jamciyaba isagu wuxu yidhi waa la jamcin karaa. Taa waa guud ahaan masalada salaadaha cudurdaar roob baa da'aya ma loo jamcin karaa, waa masalo asal leh, culimo badanna ay qabaan. Ayib, haddaan u nimaadno marka su'aasha yaa jamcin kara, waay ruux gurigiisa joogo keligiia ama shaqadiisaba jooga, hadduu roobku ku helo ma jamcin karaa? Waa masale khilaafiye waay.
Culimmadu way ku kala aragti bedelan yihiin, laakiin sida xoogga badan, wa huwa alasax fii madhab alimaam Shaafici caleyh raxmatullah, ma jamcin karo ruuxa keligii ah. Waxaa loo jamcinayo waa jamaacada, waa wada tukashada, oo waxaa mashaqa ku jirtaa iyo culays iyo dhib ku jiraa dadkii inay salaada kale u soo noqdaan oo roob intay sii maraan haddana roobka ku soo noqdaan, dhibkaasaa dadka looga ba'ayaa. Marka ruuxii gurigiisa iska joogay wax dhiba ma haysto, salaadan inuu wakhtigeeda tukado, ta kalena wakhtigeedii ku tukado, maafi mushkila, isaga mashaqa iyo dhib ma haysto. Wakadalika ruuxii munfaridka ee keligii ahaa masaajidba ha joogee, hadduu roobka ka tago gurigiisuu isaga tukan karaa, jamaaco uu soo noqonaya ma jiro. Ee waxay leeyihiin mashaqada iyo culaysku wuxuu ku jiraa markii laysla tukanayo. Saas daraaddeed marka la wada tukanayo oo masaajidka iyo imaamka markaa unbaa la jamcin karaa. Ama ruuxa keligiia iyo ruuxa gurigiisa jooga ama xafiiskiisa isagu inuusan jamcin karin, sidaasaa xoog badan. Waase masala khilaafiya, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran khayr aljaza. Su-aasheenna 163aad, magacaygu waa Cabdulqani oo jooga waqooyiga America. Credit cardka ay bangiyadu bixiyaan ee deynta ah ma qaadan karaa, gaar ahaan haddii shardi looga dhigayo meelaha qaar inaad haysato isaga, sida safaaradaha iyo marmar wax lagu iibsanayo?
Credit cardka waa kaadhkan bangiyadu bixiyaan, kadibna suuqyada wax looga iibsado ama khadamaadka iyo saafiska lagu iibsado ama badeeco caadiyaba lagu gato, baabuurta lagu kiraysto, kaasaa credit card la yidhahdaa. Isagaa marka noocyaa uu kala qaalisan yahay, Visa card iyo golden card iyo waxbuu kale leeleeyahay, laakiin kulligii isuge qaybihiisa kala duwan wax ma lagu iibsan karaa, ma la isticmaali karaa? Jawaabtu waxa weeye qaybuu kale leeyahay, xukumkuna kolba wuxuu ku xidhan yahay qaybta uu yahay. Maalan qaybihiisa waxaa ka mid ah ruuxa kaadhkan wata lacagta akownka ugu jirta keliya unbuu isticmaali karaayoo wax ku gadan karaa, bangiguna intaa iyo kaadhkiisuna intaasay u fududaynayaan, wax dayna ma gelayo, kumana qaadan karo. Laakiin lacagtiisii akownka ugu jirtay ayuu kaadhkan intuu wax ku iibsado unbaa hadhow lacagtiisii laga bixinaya. Waxaa la yidhaahdaa bidaaqatu damaan almuqataa baa la yidhaahdaa. Waa mid la daboolayoo lacagtiisii baa ninkaa meesha u taalloo laga bixin doona, daynna ma qaadanayo. Taa dhib ma leh, taa noocaasoo kalea dhib ma laha. Midda labaadii waxa weeye, waa meelaha qaarkood bay ka jirtaa, kaadhkan badeecada aad ku iibsato bangigaa kaasii bixin doona, laakiin dulsaar ma leh sinaba. Haddaad la daahdo, haddaad waqtigii kala daahdo, haddii aad dulsaar ma leh, iyadin baa lagaa rabaa. Hadday taasoo kale tahayna dhib ma leh. Haddii ay tahay kaadhkan alaabta aad ku iibsatay wakhti baad haysataa aan dulsaar iyo riba kugu bilaabanayn, muddadaa haddaad ku bixiso wax siyaadaa lagaama rabo. Wakhtigaa aad ku heshiiseen, bil dheh, 3 bilood dheh, usbuuc dheh, muddadaa haddaad ku bixin weydana markaa dulsaar baa kugu bilaabanaya. Waana sida ay u badan yihiin bangiyada ribada ku shaqeeya kaadharhka laga qaato. Hadday sidaas tahay mucaamaladaasi ma bannaana. Laa caqdiga iyo heshiiska kaadhka lagu qaadanayaan bannaanayn, leanna waa caqdi ribowi ah. Walaa badeecada lagu iibsanayaan bannaanayn, lianna ribaa dib ka fuuli doonta. Waxaa isku mid ah adiga ama wakhtigaa lagu siiyey ku bixiyo siyaadada ribadaa iska ilaali, ama ha ku bixininoo ha ku fuusho. Caqdiga hore eed gashay eed kaadhka ku isticmaalaysa laftiisaabaa ribowi ah.
Intaynaan isla gaadhin anugu waan iska ilaalin karaayoo waqtigii intaan la gaadhin baan iska bixin. Adeer, taaba intaan la gaadhin, heshiiskan aad kaadhka ku qaadatay eed wax ku gadanaysa laftiisaaba caqdi ribowi ah, shardi ribowi buu wataa. Jumhuurtuna waxay qabaan, Maalikiyada, shaaficiyada iyo xanaabilada, caqdigu hadduu wato shardi ribowiya, hadduu wato caqdiga laftiisaa buraya. Meesha xanafiyadu ay leeyihiin caqdigu waa asaxayaa, shardigaa buraya. Marka jumhuurtu waxay qabaan caqdigan laftiisaa baatilan, waxba ka jirin, saas daraaddeed ma bannaana. Allaahuma xaalaad daruuro oo meelaha qaarkooda waa meesheeda, laakiin asalku kaadharhkaas hadhow dulsaarku imaan doono in la qaato, lagu mucaamaloodo, wax lagu iibsado, wax lagu kiraysto ma bannaana, ribaana ku jirta. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aashiina 164aad waxa uu saa'ilkan leeyahay: Sheekh, waxaa igu soo khaldamay lacag, qaldantay lacag $40 ah. Markii aan dhowr cisho hayay baan wacay lambarkii ay lacagtu ka timid. Qofkii iga qabtayna waxa uu yidhi malihi, mana garanayo lacagtaas. Hadda waxaan hayaa 7 bilood, markaa maxaan sameeyaa?
Lacagtan nambarkii ay kaaga timidba haddaad hayso, nambarkii ku celi, leanna cidday ka timid baa la garanaya. Ruuxan kule anigu melihi, waxaa laga yaabaa inuu leeyahay, laakiin si khalada uusan ogeyn uga baxday. Laakiin maadaama nambarkii lacagtani kugu soo gashayba aad hayso, nambarkii ku celi. Ciddii ay ka timid ayay ku dhici, meel kale aadi mayso, soo maha? Saasaa curfiga. Marka waa jiha la yaqaano waaye, jiha la garanayo waaye. Xoolihii u celiyo, meeshii ku celi, nambarkii ku dir. Ayib, taa markay saa noqoto, suuro waxaa imaan karaysa in ruuxii la waayaba. Hadda nambarkii waa la garanaya, laakiin ruuxii in la waayo, meel laga muxuu ahay laga doono la waayo, shaqsigiisii la garan waayo, qaab loo helo ay adkaato la waayo. Xoolaha noocaasoo kale ku yimaada waa xoolaha loo yaqaano xoolo maaligoodiiyo ciddii iska lahaa uu majhuul yahay. Xoolaha noocaasoo kale ana waxaa lagu bixinayaa cinda jumhuuri alculamaa masaalixda caamkaa lagu bixinaya, danaha guud ee muslimiinta lagu bixinayaa, oo halkaas ayaa lagu sarfinaya. Waa madhabka xanafiyada, maalikiyada, shaaficiyada iyo xanaabilada, Ibni Xasmi, ay culimo fara badan baa qaba. Xoolaha maaligii lahaa la waayo oo sina aan loo heli karin, laga quusto, marka waxaa lagu bixinayaa danaha guud ee muslimiinta, yacni waddooyinka, isbitaallada, ceelasha biyaha, muxuu ahay, waxbarashada, ammaankoodii iyo nabadgelyadooda, masaalixdaasaa lagu bixinaya guud. Wakadalika waxaa bannaan masaakiintiiyo fuqaradana waa la siin karaa. Waa xoolaha asalka ninkii iska lahaa la waayey lagana quustay. Waxaa isla meeshaa lagu bixiyaa xoolaha jid khaldan kugu soo galay, mucaamalo khaldan bay kugu soo galeen, si khaladay kugu soo galeen, wax khaladaad ka ganacsatay, soo maaret. Xoolaha saasoo kale kugu soo gala iyadana marka laga takhallusayo ood isdhaafinayso, iyadana masaalixda guud baa lagu bixiyaa. Dabcan aathaar baa saxaabada ka sugan, Cabdullahi bn Mascuud iyo keyrkood. Xadiid kalena waa loo deliishadaayo, xadiid rajul min alansaar wuxuu leeyahay: nebigaan maalin janaaso u raacnay buu yidhi. Markaasaa waxaan arkay bui rasuulka sal alla alay waslam oo qabriga korkiisa ninkii qabriga qodahayay u dardaarmayoo la hadlayoo leh: qabriga xagga lugaha ka ballaadhi, dhanka lugaha waasici, ku celcelinaya. Markii qabrigii ruuxii la aasay baan soo laabannay buuhi. Nebigoo jidka kusoo jiroo soo socda ayaa nin yaa u dhawaaqay. Ninka haweeney baa soo dirsatay oo nebiga iigu yeedh tiri, xoogaa martigeliyay rabtaa inay u samayso isagiiyo saxaabada la socda, inay xoogaa cunto u karisay rabtaa. Wuxuu yidhi nebigu hadduu meeshii yimi sal alla alay wasalam, cuntadii baa la soo diyaariyey. Cuntadii marka lasoo dhigay oo gacanta la geliyey oo nebigu afka geliyey sal alla alay wasalam, ayaa dadkii meesha joogay waxay arkeen nebigii oo ruugahay hilib Hilib meesha ku jiray buu rugay, waa callinaya, mana liqayo. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, waxaa ii muuqata hilibkani inuu yahay neef idan la'aan lagu qalay, ruuxii lahaa idankiisa la'aantii lagu qalay, hilibkiisaa ii muuqda oo si xaqdarraa lagu gowracay. Haweenaydii baa la weydiiyey oo neefkan xaggeed ka keentay? Markaasa waxay tii, rasuul ilaahay oo suuqa Baqiic oo xoolaha lagu iibiyo ayaan cid u dirsadoon kuhi war neef iiga soo iibiye, waa la soo waayey. Kadibna ninaan daris ahayn baa oo shalay maalin dhaweed neef soo gatay baa waxaan ku uhi war neefkii iisoo dhiib aan kuu celiyey kharashkiisii. Ninkii baa guriga laga waayay, xaaskiisii baa iisoo dhiibtay bay tiri, sidii baan ku qalay. Ninkii iska lahaa lagama soo qaadin, laakiin xaaskii baa soo bixisay, iyaduna ma leh, soo maa. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, amar markaa wuxuu ku bixiyey dadka maxaabiista ah ha la siiyo hilibkan, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, acimiihi alasaara, dadka oo maxaabiista ah oo lasoo qafaashay dadkaas siiya buu rasuulka sal alla alay slam. Isagana waa isaga kaca. Marka xadiiskaas iyo aathaar fara badan baa loo deliishadaa shayga jidka xaaraantaa ku yimid oo caqdiga xaaraantaa kugu soo galay iyo ciddii lahayd waxaan la garanayninba masaalixda caamkaa baa lagu bixiyaa. Nacam.
Jazaak Allahu khayran. Su-aasheena 165aad, saa'ilkan sheekh wuxuu leeyahay, ashaaciradu ma ka mid yihiin Ahlusunna Waljamaaca mise ka mid ma aha?
Ashaacirada waxaa la yidhaahdaa waa atbaac Abilxasan Alashcari. Abulxasan Alashcari raxmatullaahi calayhi wuxuu ahaa nin culimmada ka mid ahaa oo noloshiisa marxalado badan soo maray. Marxaladiisii hore wuxuu ahaan jiray muctasili oo Jubbaa'i iyo rag la mid ah ayuu madhabka ictisaalka ka qaatay. Muddo dheer buu ku jiray, kadibna wuu ka baxay. Wuxuu qaatay haddana madhab la yidhaahdo Alkullaabiya oo uu lahaan jiray ninka la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Saciid ibnu Kullaab, madhabkii muctasiladana ka yara sokeeya laakiin aan aad uga fogeyn. Marxaladaana markii dambe wuu ka soo noqday, cumrigiisa qaybtiisii dambe wuu ka soo noqday madhabkii ahlu sunnaha oo Imaam Axmed markaa uu matalayay ugu caansanaa ayuu u soo laabtay. Waxaa la isku hayaa siday ahayd miyuu u keenay mise waa ku soo dhowaadayoo khaladaad baa weli ku jiray oo raad ka soo raacay oo weli ku dambeeyey baa jira. Marxaladaa dambe waa marxalada uu alifay kutubtiisa saddexdee hadda laga hayo, kitaabkan Alibaana iyo Risaala ilaa Ahli Thaqr iyo Maqaalaat Alislaamiyiin. Saddexda kitaabba marxaladaa dambuu alifay. Sidaas daraaddeed saddexda kitaabba waxa ku yaalla waxay khilaafsan tahay qoladan ashaacirada ee hadda ku abtirsada Abulxasan Alashcari waxa ay rumaysan yihiin iyo saddexda kitaab wuxuu ku qoray way iskhilaafsan yihiin. Marxalada marka hadda ashcariyada la yidhaahdo atbaacdani hadda ay ku abtirsadaan waa marxaladaa dhexe oo la yidhaahdo waa madhab alkullaabiya, waa markuu fikirkaasi qaatay bay ahayd. Almuhim, maraaxishaa kala gedisan marka laga yimaado ashaacirada muta'akhiriintoodu intooda badan madhabkii Abulxasan Alashcari ma haystaan, way isaga abtirsadaan laakiin ma haystaan, bal waxay ku dareen waxyaalo kaloo fara badan oo usuusha jahmiyada qaar ka mida, maalan muctasilada afkaarteedii qaar ka mida, maalan xataa falsafada falaasifada xataa aaraadoodii qaar ka miday soo geliyeen. Sidaas daraaddeed ashaacirada muta'akhiriintoodu iyo imaamka madhabkiisii kutubtiisay ku salaysantah way kala duwan tahay. Kullamaa uu wakhtigu uu soo marana way ka sii fogaanayeen Abulxasan Alashcari afkaartiisii dambe. Sidaa markaynu nidhaahno fahno ashaaciradu maxay tahay, aanu nimaadna marka su'aasha ashaaciradu ma Ahlusunna mise ma aha? Waxaan leenahay markaa jawaabtu noqonaysaa lafdiga Ahlusunna laba macno loo isticmaalaa. Mar waa la isticmaalaayo waxaa loo isticmaalaa Muslimiinta wixii aan shiico ahayn, wixii aan raafido ahayn, ahlu sunna la isku dhahaa. Saas daraaddeed mar waxaa loo qabiyaa muslimiinta shiico iyo Ahlu Sunna. Waa dadkii saxaabada iyo a'immadii saddexda, a'immadii afarta khilaafadoodii iyo dadka sugaya waa. Macnaha marka loo isticmaalayo ashaacirada iyo ahlu sunnahay ka mid yihiin oo shiico ma aha, raafidana ma aha. Macno kale marka loo isticmaalayo Ahlu Sunna laga wado dadkii sunnadii iyo dariiqii saxaabadii iyo taabiciinta maray, oo markaa waxaa ka soo horjeeda macno la yidhahda albidca. Ahlu Sunna waxaa ka soo horjeeda markaa ahlul ahwaa waalbidac. Macnaha marka la yidhaahdo sidaa loo isticmaalayana ashaaciradu cala asaxiix mafhuumka iyo isticmaalka noocaasa marka la yidhaahdo ahlu sunnaha ka mid maaha. Sababtu maxay tahay? Usuusha ay ku khilaafeen saxaabada iyo taabiciinta iyo a'immadii sunnada ay ku khilaafeen oo ay jahmiyada iyo muctasilada iyo ku waafaqeen baa aad u fara badan. Maalan fii baabi aliimaan waa murji'o, fii baabi alqadarna waa qadariyo, jabriye waay. Fii baabi alasmaa wasifaatna waa mucatila jus'iyan. Qur'aankana muctasiladay ku dhow yihiin oo qur'aanu makhluuq cinda taxqiiq halkaasay gaadhay. Bal kutubta laga qoray marka aad loo masalada loo dhiraandhiriyo waxaa soo baxaysa madhabkii saxaabada iyo salafka waxay ku waafaqsan yihiin waa mas'alatu saxaaba, saxaabada iyo inaan la caayin, in la ixtiraamo, inaan lagu xadgudbin, dagaaladoodii dhex maray inuu ijtihaadi ahaayeenoo muxuu ahaaye aan midna muxuu ahay xadgudub lagu samaynin, laga gaabsado. Laakiin inta badan usuusha way khilaafsan yihiin madhabkii ahlu sunnaha. Saas daraaddeed waxaa xoog badan culimo badanna ay qabaan isticmaalkaa dambe Ahlu Sunna kelimada la yidhaahdo ashaacirada iyo maaturiidiyadu ma gelayaan, bal waxay gelayaan in ahlul ahwaa walbidac bay gelayaan. Culimmada qaar ka mida waa jiraan dhahaya, culimmada sunnada oo dhahaya sida ayaan loo itlaaqina ha la yidhaahdo wixii ahlu sunnaha ay ku waafaqeenna ahlu sunnay ka yihiin, wixii ay ku khilaafeenna ahlu sunnaha kagama tirsan. Qaar culimada sunnada qaar hala tafsiiliya leeyahay, laakiin taa lafteeda cid walbay suuroobi kartaa. Haddii la yidhahdo muctasiladu ma Ahlu Sunna, ayaga lafteeda waxaa la dhihi muctasila waxay ahlu sunnada ku waafaqdaan oo ahlu sunnay ka yihiin, wixii ahlulbidac ay ku waafaqeenna ahlulbidac ay ka tirsan yihiin. Marka yani waxa way alcibratu bilghaalib, usuushoodu dhankay u badan tahay, waxay u badan tahay mukhaalafatu sunna. Saas daraaddeed cala asaxiix mafhuumkaa dambe iyo macnaha dambe ashaacirada ahlu sunnaha lagu tirin maayo. Wallahu aclam.
Jazakum allahu khayran. Su-aasheena 166aad waxa uu saa'ilkan leeyahay: Sheekh, qofka xaajiga ah marka uu dhammaysto xajkiisa iyo cumradii ku waajibtay, welina uu joogo xaramka, ma la iman karaa cumrayaal kale oo naftiisa uu ka cumraysanayo ama waalidkiisa?
Xadiid baa masalada ku soo arooray, xajka kadib ma la cumraysan karaa? Horta nabigeennu sal alla alay wasalam isagu siduu sameeyey waxay ahayd ama inuu cumrada hormariyo oo cumrada intuu guto xajkana ka dambaysiiyo, oo waa tamatuca, way sugantahay. Ama ma ahee, waana tii uu nabigu amray sal alla alay wasalam, ama ma ahee inuu xajka iyo cumrada isla xidho, camalkoodu iyo acmaashooduna isdhex gasho, oo waa qiraanka. Waana kii nebigu xajiyey wey, xajkiisii xajatulwadaac, xajkiisu qiraan buu ahaa. Xajkiiyo cumradii acmaashooda isdhexgelaya, hal mar baana lasoo wada xidhanaya, hal mar baana laga wada xalaaloobaya. Nooca saddexaadii waxa weeyaan in la xajiyo xaj keliya, ruuxu xajiyo mufridi, xajka markuu dhammaysto kadibna cumro ka dambaysiiyo. Suuradaasi culimmada qaarkood waa qabaan. Mid la yidhaahdaba xajka gadaashiisa ma la cumraysan karaa, culimmada qaar ka mida waxay u deliishanayaan xadiidkii Caaisha umulmu'miniin fi saxiixayn.
Nebigay la socotay sal alla alay wasalam. Markii magaalada Maka lagu soo dhowaaday bay caadadii ku dhacday. Magaaladii haddii la yimid ma dawaafi karto, laanna caaday qabtaa. Iyadoo weli caadadii qabta ayaa waxaa la gaadhay maalinkii sideedaad ee xajka loo aadahayay. Nebiga sal alla alay wasalam baa u yimid iyadoo aad u murugsan. Maxaa kugu dhacay? Rasuulka Ilaahay oo dadkii kale cumro madax bannaan iyo xaj bay samaysteen, anigana waata xajkii baa iisoo galay, cumradaydii aawe? Haa, isdhexgeli baa la yidhi acmaasha, yacni qiraan, xajkaagii iyo cumradaadii waa isdhex galeen. Sidii bay ku dhammaysatay. Markay soo dhammaysatay kadib oo xajkii la dhammeeyey ba waxay tii rasuulka Ilaahayow, dadka kale mid walba xaj iyo cumro madax bannaan bay la tegayaan, cumro madax bannaan iyo xaj madax bannaan, anigana waxaygii waa iga qasan yahay. Markaasuu nebigu sal alla alay wasalam walaalkeed Cabdiraxmaan ibn Abi Bakr Sidiiq yuu ku daray, wuxuu yidhi Tanciim gee, waa xaramka markii laga baxo xilliga halkaa ka soo xidhato, kadibna ha soo cumraysato, ha soo dawaafto oo sacyiga ha soo samayso, markay dawaafka soo cumrada soo dhammaysato naga daba imaada. Cabdiraxmaan baa soo cumraysiiyey, kadibna way ka daba tageen nebiga sal alla alay wasalam. Xadiidkaasi marka waxaa ka muuqda Caaisha radi allahu tacaala canhumaa xaj iyo cumro isku jiray gudatay, soo ma? Haddana iyadoo xaj iyo cumro wada gudatay baa waxaa loo oggolaaday inay haddana cumro ka dambaysiiso oo ay la timaado cumro kaloo madax bannaan. Halkaasay culimmada qaarkood ka qaateen dhib ma leh. Qaarna waxay leeyihiin uma badnayn hadyigii salafka ridwaanullaahi calayhim. Almuhim hadda wakhtigan la joogo, wakhtigan hadda la joogo, maadaama dadku ay badan yihiin, meeshuna cidhiidhi tahay, ku noqnoqoshadaa faraha badanee dhib kaley la timaadaa, darar kale iyo dhib kaley la timaadaa. Dhibkay la imaanaysa wax weeyaan, meeshii waxay ku filaan la'dahay dadkii waajibka gudanayay, xajka dawaafayay dartii, xajka u dawaafayay, kuwii bay ku filaan la'dahay. Adigana kolba meeshan intaad tagta ayeeye mar ka soo cumrayso, mar abti ka soo cumrayso, mar islaantaadii oo dhimatay ka soo cumrayso, yaa mar awoowo ka cumree, maanta dhanba cumradaba muxuu ahay kacbadaba lugta kala bixi maysid, soo ma? Laysku rafaad. Marka waxaa dhici karta xataa inay geeri timaado. Maadaama marka mashaqada noocaas oo kale ay jirto, bay culimo badan waxay ku talinayaan haddaad cumraysatood xajiday, ku noqnoqoshadan faraha badan dhib bay leedahay, iska daa, mar kale cumrada u soo qasad. Masaladu marka waa masalo doodii ku jirto, meelahaasaana hadalka culimmadu maraya, wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran. Su-aashiina 167aad, sheekh, aniga oo janaabo qaba oo dhowr salaadood gabagabaysi ku tukaday, haddaan biyo helo anoo salaad u istaagi raba, taa ma iska tukan karaa mise waxaa qasab ah inaan qubaysto oo gabagabaysiga hore ima anfacayo?
Haddii aad sababta aad u gabagabaysatay ay tahay biyo la'aan oo aad biyihii hesho intaadan salaaddii gelin, ama u istaag ama ha gaadha inaad u istaagto, adoon salaaddii gelinba haddaad biyihii hesho, waa inaad weysaysato oo gabagabaysigaagii waa burayaa. Yacni gabagabaysigaa salaadda kuma geli kartid, leanna biyaad heshay, soo ma? Maadaama aad biyahay heshay waa inaad weysaysato. Xadiidka nabigaa kutusi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, rasuulku wuxu yuhi sal lla lay slam, xadiidka Abi Darra iyo hayrkii, ina asaciida atayiba waduu'u lmuslim wain lam yajid ilma'a 10 siniin faida wajada alma'a falyamasahu basharatahu. Yacni carrada daahirka ah waa ruuxa muslimka ah wixii uu ku dahaaro qaadan lahaa, waay janaabada kaga dahaaro qaadan lahaa ama xadadka yaroo waysada uu kaga dahaaro qaadan lahaa. Xataa hadduusan 10 sano biyo helin, carradaa iyo dhulkaasuu isaga gebagabaysanaya, waana cibaadaysanaya. Nabigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, laakiin hadduu biyo helo, markuu biyo helo waa inuu biyaha jidhkiisa taabsiiyo, hadday qabays tahayna qabaysto, Hadday weyse tahayna waa inuu weysaysta waay. Maxaa laga qaadanayaa marka? Mar alla markaad biyo hesho waa inaad isticmaasho. Gebagabaysigaagiina meesha waa ka baxaya. Waxaa tilmaamaya sidoo kale xadiid fii saxiixayn ku yimid, saxiix Albukhaari ku yimid, xadiid Cimraan bn Xusayn, asaguna macnahaasuu tilmaamayaa oo nin dad gadaashiisa isagoo fadhiya nebigu arkay, war maxaad noola tukan weyday? Rasuul ilahi, janaaba igu dhacday. War gebagabaysoo tuko. Xoogaa markii laga joogay baa biyo la helay. Biyaa u yimi nebi sal lay slam. War aaway kii markii dhoweyd janaabada qabaya meesha? Waa ikan rasuul ilaahay. War biyaha qaado oo kac kusoo qabaysaa la yidhi. Marka waxaa la yidhaahdaa tayamumka, gebagabaysigu waa dahaaro, laakiin dahaaradaasi ilaa intay soconaysaa? Inta aad biyihii ka helayso. Markaad biyihii hesho dahaaradaasi socon mayso. Waa dahaaro waqtile macnaha oo ku xidhan biyaha inaad ka hesho. Sidaana waxaa ijmaac soo guuriyey in markaasi aad gebagabaysigaagu burayo, weysadu ay laasim kugu tahay. Ijmac bay soo guuriyeen culimada qaar ka mida sida Ibnulmundir, Ibn Cabdilbar, alimaam Alqurtubi iyo keyrkood. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran khayr jazaa. Su-aasheenna 168aad. Saa'iladan waxay leedahay: sheekhu, waxaan ahay qof dumar ah oo haysta gabar 3 sano jir ah. Aabbaheedna waxaan kala tagnay iyadoo sanad gaarin. Sheekhow, aabbaheed waxa uu isku dayay inuu gabadha iga qaato. Waxa uu u tegay looyar, ilaa maxkamad baan isla gaarnay. Waxay noqotay inaan waddankii aan deganaa isaga guuro oo aan u guuro xagga iyo Ingiriiska. Ninkii igama harin, haddana wuxuu dacwad ka furay waddanka aan usoo guuray si uu gabadhii ula wareego. Gabadhu waa yar tahay, waa 3 sano jir, umana diidani inuu u yimaado, laakiin isaga wuxuu doonayaa inuu haysto gabadhii 1 ilaa 2 wiig muddo ah markuu u baahdo. Waxaana ay hooyo gabadha dhashay, gabadhuna 3 jir weeye. Way ugu adagtahay inay muddada gabadha iga maqnaato. Maxay arrintaa shareecadu iyo diintu ka qabtaa? Maxaadse igula talin lahayd?
Qur-aanka kariimka ah Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku yidhi: laa tudaara waalidatun biwaladiha walaa mawluudun biwaladihi. Hooyo ilmo dhashay ilmaheeda sababtiisa yaan lagu dhibin, aabbahana ilmaha sababtii yaan lagu dhibin. Hooyo ilmihii ay xambaartay 9 bilood uurka ku siday, wallacday, foolatay, nuujisay, ku rafaaday, haddana inuu sabab u noqdo dhibkeeda oo isaga dartii lagu dhibo, ma garbaa? Ma cadaaladba? Maya. Laa tudaara waalidatun biwaladiha, yaan la dhibin, lagu dhibin ilmaheeda. Wakadalika aabbaha isagana ilmihiisa yaan lagu dhibin. Maxaa laga wadaa? Ilmahan waad wada dhasheene, sabab ha ka dhigina aad isku dhibtaan. Soo warcad maa in maxkamad laysla fuulo, looyar laysla qabsado, laysku rafaado oo gabadha yartaa iyadiina la kadeedo, gabadhii qaxdo, laga daba tago, looyar haddana laga daba qabsado. War adeero, waxaasoo kadeeda maxaa idinku wata? Ya yacni mukhaalafaa keenaysa shareecadoo la khilaafo. Asalka ilmuhu hadduu yaryahay, ilmuhu marba hadduu yaryahay oo uusan gaadhin xilli uu wax kala fahmo, hooyaa asal u leh inay haysato. Xadaanada marka laga hadlayo shareecadeenna hooyaa u xaqleh. Haddii hooye iyo kala tagaan, duqu kala tagaan, hooyaa loo daynaya, iyadaa lagu biilayaa. Allahuma haddii biilkiiyo masruufka laysku fahmi waayo, ma aqaan. Balka biilkiiyo masruufka haddii laysku fahmi waayo, wax siyaada ay raadinayso, marka waxa weeyaan muxuu ahaaye, waata suuratu dalaaq lagaga hadlay, soo maha? Marka waxa weeyaan muxuu ahaaye, hawl kale waay, laakiin asal hooyaa u leh. Xadiidka nebiga sal lay slam baa tilmaamay, xadiidka Cabdillahi bni Camr bni Caas radia allahu tacaala canhuma. Haweeney baa rasuulka sal lay wasalam u timid, markaasay ku tiri: rasuulka Ilaahayow, wiilkaygani calooshayda ayaa weel u ahayd, calooshaan ku qaaday waay, naaskayguna wuxuu u yahay sibraar, yacni naaskaygu waa meeshuu jaqo oo uu caanaha ka cabo, dhabtayduna waxay u tahay meesha weelayso uu ku seexdo. Saasuu wiilku u ahaa, aabbihiina waa i furay bay tidhi, inuu iga qaatana wuu rabaa.
Ayib, inuu iga qaatana wuu rabaa. Markaasaa nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, anti axaqu bihi maa lam tankixii. Wiilkan gacanku hayntiisa iyo korintiisa iyo xanaanayntiisa adaa u xaq leh inta aad ka guursanayso. Maa lam tankixii, haddaadan guursanin. Oo hadday guursato maxaa dhacaya? Hadday guursato maha lagala wareegaa? May markaa xugum kalaa imaanaya. Laakiin bal horta intayna guuriya hawla imaanin, khaasatan ilmuhuna yaryahay, gabadh yaroo 3 jir ah, hooyo in laga qaata maaha, in lagu maxkamadeeyana maaha, waa dulmi waaye. Qodobka kale meesha ku jiraa waxay tahay hooyada lafteeda inay ilmaha aabbihii dhalay u diiddo inuu arko, yaa inuu la kulmo, inuu soo booqdo, inuu xataa marmarka qaarkood qaado oo soo ciyaarsiiyo. Hadday u diiddo iyadana waa daalimad, soo maa? Leanna aabbuu xaq buu leeyahy ilmihiisa inuu u yimaado, inuu la kulmo, inuu marmarka qaarkood kaxeeyo, xaq buu u leeyahay. Gabadhu mid bay ku gardarantay inay tidhaahdo gabadhaydu hooyaan ahay, beer wax dhalay baan ahay, usbuucigama maqnaan karto. Oo isaguma fataatiir buu ciyaarahay, ya isagu wax ma dhalin miya? Oo beer wax dhalay maaha miya? Isaga laftiisu waa beer wax dhalay, oo wuxuu intaa u daba ordahaya waa ilmihiisii inuu arkuu rabaa. Marka wakhtiga intiisa kale iska hayso, laakiin hadduu mar siyaaro ku yimaado ku yidhaahdo aan usbuuc soo hayo ama laba usbuuc soo hayo, maxaa ugu diidi? Soo maa? Kama adkaysan karo usbuuca, oo isaguba sannaduu ka adkaysanaya. Mas'aladaasi marka gabadha waa ku qaldanta. Waxaa la rabaa labada waalid ilmahan dhexdiisa inay ku dagaalamaan meehe, xuquuq bay shareecadu dejisay aan mid walba aan dhibaato u geysanayn. Haddii jidkii Ilaahay jeexay la mari lahaa, aabbana ma dhibaatoodeen, hooyana ma dhibaatoodeen. Laakiin mid baa dulmi wada, soo maa? Mid baa dulmi wada. Marka dulmiga ha la daayo, hooyo ilmaha loo daayaan laga qaadanin, way yaryahay gabadha, way yarta, laakiin ayaduna aabba markuu u soo baahdo waa inay ilmaha siiso. Muddo gaaban hadduu la maqnaanayo, hadduu soo booqanayo, xaq buu u leeyahay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aashiina 169aad, sheekh, hadduu qof fadhiisto safka hore waa masaajidka, kadibna uu bannaanka uga baxo dan uu leeyahay, kobihiisa iyo cimaamadiisa safka ma kusii ceshan karaa?
Horta mid inaan baraarujinno waa laga maarmaan. Midda baraarujinta mudan waxay tahay masaajidka horta hal meel uun inaad ka barato, hal meel. Masaladaasi horta baraarujin bay mudan taho. Dad badanoo safka hore ragga ku dagaalamaa, khayr allaha siiye, oo u soo hormara ah bay masaladaasi horta ka qarsoontay. Xadiid baa ku soo aroorayoo xadiidka Cabdiraxmaan ibnu Shibl, nebigu sal alla alay waslam saddex arrimoodoo uu reebay bay ka mid tahay. Salaadda markaad sujuudayso inaad sida tukahoo kale biyaha markuu cabayo qub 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 ka siiso oo sujuudda ku xasili weydo, nabigu waa reebay sal alla alay waslam. Iftiraasha sabuc, duurjoogta dugaagga, markaad sujuudayso inaad dhudhunka dhan gogasho oo dhulka dhigto, sida eyga kale ama muxuu ahay duurjoogtoo kale, dhudhunka dhan inaad gogasho, ayadana lama ogola. Maxaa la rabaa? Calaacashaa la dhigaa, dhudhunkana dhulka kor baa looga qaadaa, soo ma? Taana nabigu waa reebay sal alla alay waslam. Qodobka saddexaadna waxa weeyaan an yuwatina alrajulu almuqaam alwaaxid ka ibtaani albaciir, inuu ruuxu hal meel masaajidka ka laasimo, sida neefka geeloo kaleeto. Neefka geela sooma, geela marka lasoo xareeyo dadkii dhaqi jiraa yaqaanee, neefka geela xerada meel buu ka fadhiistaa, soo ma? Xataa meeshiisa haddii looga hormaro oo ka laga fadhiisto wuu ka kicin xeradii kaleoo dhan oo wada bannaan, soo ma? Meeshiisii meel aan uguma baxdo, waa inuu meeshiisa fadhiisto. War adiga neef geela ma tihide, meel uun ha fadhiisanin, meelo kale gegedisan masaajid ka fadhiiso. Horta masaladaasi waa masale baraarujin mudan. Amaa masaladeennan su-aashu ku timid waxa weeye, xadiid baa ku soo arooray, xadiid Abi Hurayra fii saxiixi Muslim. Xadiidkaa hore shantaa warisay Tirmidi mooye, waana xasan. Xadiidkan dambena waxaa wariyey Muslim min xadiidi Abi Hurayra. Nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam, ida qaama axadukum min majlisin uma rajaca ilayhi fahuwa axaqu bihi. Hadduu ruuxu meel fadhiisto kadibna meeshii uu u soo laabto, intuu tago u soo noqdo, Asagaa cid walba uga xaq leh. Yacni waxa weeyaan hawl yar baa qabsatay ama musqushuu galay, hawl degdegaa ku yara timid, ma fogaanin meeshiisii marka uu fadhiyay isagaa u xaq leh. Hadduu kaba ku ceshado iyo hadduu muxuu ahay cumaamad ku ceshadaba xaq buu leeyahay, laanna isagaa dadka uga soo horreeyoo fadhiistay, soo ma? Hadduu hawl yar u yara baxay inuusan fogaaninna waxaa lagu garan, waxaad tidhahdeen kabihii buu dhigtay, cumaamadiina waa dhigtay. Nin kaba dhigtay miyuu fogaaday? Soo ma? Nin kaba dhigtay waa dhow yahay, soo ma? Maxaa la diidan yahay? Waxaa la diidan yahay inaad iska shaqo tagto oo sijaayad intaad meeshan dhigato maalinta iska soo shaqaysato, kadibna masaajidkiiyo safafkii hore la fadhiistay intaad timaado adiga uun sajaayadaada aad iska soo fadhiisato uun. Taa lama ogola, waa dhac iyadu. Ya iyada waa budhcadbadeed waay, waa budhcadbadnimo waay. Sababta waxa weye meeshan aad xanibtay keligaa melihi, dadkaa isku leh, soo maa? See lagu yeeshaa? Waxaa lagu yeeshaa inaad u soo hormarto, laakiin inaad xidhato laguma yeesho. Waana masalada Sheekh Islaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah uu majmuuca kaga hadlayo, uu leeyahay xataa fuqahada qaar ka mida waxay geliyeen baabka la yidhaahdo alsalaa fi alardi almaqsuuba, haa, salaad lagu tukaday dhul la dhacay. Yacni meeshan meelaad dhacdaa laga soo qaaday, salaadda aad ku tukanayso ma asaxaysaa mise asixi maysaa, muran ka taagan yahay, soo maaragti? Marka taas lama ogola, laakiin meel aad fadhiday haddaad wax yar ka kacdood u soo laabato adaa u xaq leh. Xadiidka nabigaa nas ku ah salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, wallahu aclam.
Jazakum Allahu khayran. Su-aashiina 170aad, sheekh, haddii laba dhallinyaro ah ay isdagaalamaan kadibna midkood uu dhinto nabar ka soo gaaray kan kale, balse kani uusan islahayn nafta ka go, dilkaasi ulakac miyuu noqonayaa?
Fuqahada ama culimmadu dilka qaarna saddex qaybood bay u qaybiyeen, qaarna laba qaybood. Dilka kaska ah waxaa la yidhaahdaa inaad ruuxa nabarka ula qasaday inaad ku dhufato, waxa aad ku dhufanaysana uu yahay haaliban wax bini aadamka dila, sida u badan shay wax dilayoon laga kacaynin baad ku dhufatay, inaad ku dhufatana waad ula qasaday. Dilka noocaasoo kalea waa kas, qisaas baa ka waajibta, in lagu saamaxaba mooyaane, markaa diyo lagaa qaato ama laiska cafiyo mooyaane. Haddii aadan uba qasdinba, niyadaadu ma ahayn ruuxan kadaata umaadan qasdin, ama muxuu ahay ugaadh baad tooganaysay, laakiin cidna meesha maadan ku ogeyn, qasadkaagaba kuma jirin, kaa waa midka la yidhaahdo dilka khata'a ah, diyaa ka waajibta. Markaa haddii aad ruuxa u qasaday inaad ku dhufato nabarka, laakiin waxa aad ku dhufatay wax loo dhinta ma aha, ul yar iyo waxbaad ku dhufatay, ushii buu u dhintayba, markii horeba tabardariyo miskiinnima iska haysatay, ushii yarayd buu u dhintay. Marka waad u qasaday, laakiin shaygaad ku dhufatay looma dhinto, laakiin sabab buu u noqday. Marka waa midka loo yaqaano waa kas iyo kama isgalay, oo qayb saddexaadoo fuqahada qaarkood ay qabaan waay. Qisaasi kama waajibto, laakiin mag baa ka waajibta. Laakiin waxay kala qaadayaan magta ka waajibaysa gafka iyo ismooskiiska keliya iyo kan gafka iyo kama iyo kasku isku dhex jiro, magtaa kala adag. Marka geela la bixinayo yaa kala qaalisan, laakiin labadaba mag baa ka waajibta, qisaastuna ta horey ka waajibtaa. Marka kas hadday noqoto, haddaad nabarkana ula qasaday, dilkiisa u qasaday, waxaad ku dhufatayna uu yahay wax dila ruuxa bini aadamka dila, marka waa kas waay, markaas sidaasuu noqonaya. Waxaa ictibaar mudan ruuxa hadduu saa'il yahay, daalimku soo weeraray hadduu yahay, laba dhallinyaraa islaysay soo maa, mid baa daalimahoo wax weerarahay oo muxuu ahay ruuxa kale dili raba, kan kale xaq buu leeyahay inuu iska qabto, laakiin see buu isaga qabanayaa? Alashal falashal, kolba sida ugu fududee uu isaga qaban karo, ya sida siba si ka fududahay inuu isticmaalo waay. Hadduu isaga qaban karaya hal feedh inuu ku dhufto, toorri inuu geliyo looma ogola, soo ma? Haddii toorri yaroo uu gacanta ka geliya ay ka celin karto Inuu caloosha kaga jeexo ma aha. Ya hadduu wax yar isaga celin karo inuu xabad ku dhufto ma aha. Sidaas daraaddeed saa'ilka ku soo weeraray daalimka ah, qaabka aad isaga qabatay lafteedu waxay leedahay axkaamteeda kala gedisan bay leedahay. Mar waa laguu garaabiyo, dembina ma lihid, waxna laguguma laha. Marna waxbaa lagugu yeelan, marna qisaas baa kana aduu axkaam kala gedisan bay leedahay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheena 171aad, sheekh, waxaan qabaa afar xaas, saddex ka mida waan isla joognaa, midda kalena way iga maqan tahay. Marka tan iga maqan ma biilo, waayo way isku filan tahay. Marka ma dembi baa igu socda?
Alrijaalu qawaamuuna cala alnisaa. Maxaa ka dambeeya? Bima fadala allahu bacdahum cala bacdin wa bima anfaquu. Adeer, raganimadaaduba waa inaad wax bixiso waay. Reerka waxa oday lagaaga dhigay waa waxoogaa dhaqaalehaad bixinayso. Haddii lagaa waayo, soo maaha, de reerka oday uma tihid, soo maaret. Wa bimaa anfaquu, laba qodob baa laga dhigay: waxa Ilaahay ragga ku fadilay iyo nafaqada ay bixinayaan. Fuqahadu waxay qabaan, axaadiista nabigaana laga faa'iidaysan ee haweenaydu hadday taajiro tahay oo khaniyo taho, xoolo leedahay, wadaadkeeduna faqiir yahay, yaa biilka isagaa laga rabaa. Xoolaheeda meel bay dhigan, hadal biilka soo ciyaar baa la dhihi, soo bixi. Laanna waxa weye waxay guriga kuugu joogtaba, guriga waxay kuugu joogto waa inaad biisho, soo maa? Marka way isku filan tahay iyo xoolay leedahay, adeer, iyadaa iskale xoolahaas. Adiga waxaa lagaa rabaa inaad islaantan biisho sidaa kuwa kale u biilayso biil. Soo Zaynab ma ahayn imraati Cabdillahi bn Mascuud radia allahu tacaala canhuma? Nebigay u timi sal alla alay wasalam, markaasay idan dalabtay. Rasuulilaahi, Zaynab baa kuu joogtaa la yidhi oo rabta inay kuu soo gasho. Ayu zayaanibi hiya? Zaynabooyinku waa badan yihiinoo waa tee? Imraat ibn Mascuud waay. Soo gala, u idma buui, soo gashay. Markaasaa waxay ku tihi: Rasuul ilaahay ow, waxbaan rabaa inaan sadaqaysto. Ninkayga Cabdullahi ibn Mascuudna wuxuu leeyahay aniya carruurtayda cid walba ka mudane annaga nugu sadaqayso. Anuguna waxaan leeyahay meel kalean sadaqadeeda geysanaya. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, ninkaagu run buu sheegay, ninkaagii carruurtaada waxaad sadaqaysanayso ku sadaqayso. Soo maari? Marka ninkii waa baahan yahay, iyadana waaba haweenay sadaqiya sake la baxaysa. Lama dhihin maadaama xoolo aad haysato adaa isku filan, warkaasi ma soconayo. Marka waxa gabadha biilkeeda waa inaad bixiso, xataa xoolo isku filan ba haysato. Haddaad la heshiiso meesheeda waay. Haddaad la heshiisoo tidhaahdo khayr Allah ku sii, waan kuu ducayne, hawlahaaga isku filow, soo maarit, oy raalli ku noqoto, ahlan wa sahlan. Haa, hadday shaqaysato ayna guriga kuu joogin oy xamaalatana oo aad tidhaahdo dee anugu biilka waxaan ku bixinaya inaad guri ii joogtay, haddaad xamaalanayso aan wada hadallo, iyadana way kuu furanta. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran khayra jazaa. Su-aasheena 172aad, sheekh, waxaan qabaa laba xaas, wayna kala ilmo badan yihiin, balse biil siman ayaan siiyaa. Midda ilmaha badan ayaa igu tidhi xaq ma aha waxa aad samaynaysid, iyadoo ay ka doodsan tahay biilka aan ula simayo xaaska kale ee ka ilmo yar. Marka maxaan sameeyaa?
Gabadhu way kaa saxsantahay, wayna kaa faqiihsantahay. Sababtu waxa weeye, sax, dumarka laysla qabo waa in cadaalad loo sameeyo. Haddii cadaalad loo samayn waayo, ninkaa wada qabe ee cadaaladda ka tegey cadaab buu mudanaya. Oo nabigeenna sal alla alay waslam, bal waa la fadeexaynayaa. Xadiidka Abi Hurayra, Axmed iyo Abu Daawuud iyo Nasa'i ibn Maaja baa soo saaray, waana xadiis saxiixa. Man kaanat lahu imra'ataan famaala ilaa ixdaahumaa jaa'a yowma alqiyaamati wa shiquhu maa'il. Ya ninkii laba xaas leh oo labadooda mid ka mida u iisho u eexda, maalinta qiyaamaduu imaanayaa isagoo labadiisa dhinac mid ka mida leexsan yahay. Riwaayo kale waxay ahayd isagoo labadiisa dhinac mid ka mida dhulka yaalloo jiidaya ayuu maalinta qiyaamada imaanaya. Marka waa in cadaalad loo sameeyo.
Qur'aankaba Ilaahay shardi wuxuu uga dhigay guurka labaad. Maxaa looga dhigay? Ya waxaa looga dhigayba markaad tacadud samaynayso, fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxida. Adeer, haddaadan cadaalad samayn karayn, middaada iska agjoog, soo maa? Markaa laguma ogolaba laba iyo saddex iyo lama ogola. Middan iska agjoog haddaadan cadaalad samaynin. Haddaad cadaalad samayn karto, marxaban, soo maalit. Sidaas daraaddeed cadaalad darradu waa arrin khatar ah. Ayib, cadaaladda maxaa la yidhahdaa marka? Ninkaa wuxuu cadaaladda ka fahmay in cadaaladda macnaheedu tahay in isku in la wada siiyo, loo simo. Waana faham khalad ah. Waxaa kala duwan u simid iyo cadaalad u samayn, way kala duwan tahay. Cadaaladdu way ka guda weyn tahay u simidda. Mar cadaaladdu waxay soo noqonaysaa in loo simo, isku wax la siiyo, waa markay baahidoodu isla eg tahay. Marna cadaaladdu waxay imaanaysaa in loo kala badiyo, waa markay baahidoodu kala badan tahay. Soo saas ma? Adiga Ilahan kugu dhaariyay, isla haweenay 10 ilmood haysa gurigay degayso iyo midaad maanta soo guursatood laba tihiin guriga aad dejinayso, ma isku mid ba? Biilka aad siinayso ma isku mid ba? Macquul maaha. War middan keligeeda meeshaad 500 siinayso, 10 ilmood bay taasi haysaaye, 500 10 ku dhufo. Soo war fahdeen maa? Way ka baahi badan tahay, baahideeda in la qadariyo waaye, soo maa? Wailaa eexay noqonaysaa mas'aladaa. Marka dad badan baa fahamkaasi qalloocan qaatayoo waxay ka fahmeen cadaaladda iyo simiddii baa isaga khaldantay. Saxna maaha, saas wey. Carruurta markaad wax u qaybinayso, xasaska markaad wax u qaybinayso, dadka xuquuqda leh marka wax loo qaybinayo, waxaa la ictibaarinayaa, la fiirinayaa baahidaa lagu beesgaraynayaa. Mid walba baahidiisu intay dhanta, inteed ka dabooshay, basantiga aad qoladaa baahidooda ka dabooshay, qoladanna baahidooda ka daboolay. Ya haddaad qoladan hilib siisood biil aad maalin kasta hilib u kariso, hilibkooda meesha qoladan ay ku filan tahay rubuc ku filan yahay, qoladaa waxaa ku filan 2 kiilo. Soo maalit. Marka baahida wax ku saleeya, simiddu sax maaha. Gabadhaa kaa saxsan warka murtidiisa, wallahu aclam.
Su-aasheenna 173aad, Sheekh, addoonta nikax la'aan miyaa loo galmoon karaa? Haddii ay jawaabtu tahay haa, naagta haysata addoon miyay u bannaan tahay iyadana addoonkeeda inuu u galmoodo? Addoommada haddii ay isqabaan maxaa xal ah? Bimacnaa haddii lasoo qafaasho iyagoo isqaba oo reer ah, maxaa xal ah? Jazaakum Allahu khayran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aasha hore waa dhowr su-aalood is saaran waay. Addoommada laba mid baa loogu galmoon karaa: in la guursado oo nikaax saxa loogu galmoodo, iyo in la milkiyo oo ama qayb ahaan ay kugu soo wareegto haniimadii la qaybinayo maalan, ama aad soo gadato, ama lagu siiyo milkigaaga soo gasho. Milkigaaga hadday soo gasho, markaa waad xaasaysan kartaa, waad u galmoon kartaa, leanna waa addoontaadii. Marka ama nikaax ama lahaanshaha loogu galmooda. Qodobka labaad, haweenayda addoon kale addoonkeedu ma u galmoon karaa? Maya, addoonkeedu iyadu ma xaasaysan karo, uma banaana. Laakiin ninka ayaa addoontiisa yacni wax weeyaan u galmoon kara, dumarka maya. Su-aasha xigta, haddii lasoo qafaasho ama lasoo qabsado iyaga oo isqaba oo ay gacanta soo galaan, dabcan mid walba ciddii gacantiisa ay gashay ayaa addoon uu noqonaya. Ninka addoonta qaatay oo la wareegay wuxuu samaynayaa hal dhiig ah markay hesho, isagii xaas u noqonaysa. Nikaaxoodii gaalnimada ee jirayna Dee addoommayba noqdeen oo axkaam kaley qaateen. Taasina sidaas wey, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheena 174aad: atixiyaadka marka la akhrinayo goormaa farta la taagaa, goormaana la joojiyaa?
Farta taagiddeeda iyo ishaarada ataxiyaadka dhexdiisa waa sunno axaadiista nabigeenna ku sugan sal alla alay wasalam. Xikmadda ku jirtana waxa weeyaan shaydaanka ayaa la ysaga reebaa, shaydaanka ay u daranta. Axmed Ibnu Xanbal iyo keyrkood baa waxay warinaya, keyrkii waxay warinayaan xadiidka Naafic, wuxuu leeyahy Cabdulaahi bnu Cumar wuxuu ahaan jiray salaada markuu fadhiisto, ataxiyaadka u fadhiisto, labadiisa gacmood wuxuu saari jiray labada bowdo korkooda. Waxaan u jeedaa labada low korkoodu saari jiray. Wa ashaara biasbicihi, kadibna fartiisa ayuu fiiqi jiray oo kor u qaadi jiray. Wa atbacahaa basarahu, kadibna aragga ayuu raacin jiray. Markuu farta saa u qaado, farta iyo araggiisu isku toojin jiro, indhuhu ku fiiqi jiray. Kadibna wuxuu yidhi, uu nabiga ka wariyey sal ly sl, inuu nabigu yidhi: lahiya ashaddu cala shaytaani min alxadiid. Fartaasi shaydaanka waa uga daran tahay birta. Marka tawxiid bay tilmaamaysaa. Mid laba faroo taagahayuu arkay nabi sal, axid buu ku yidhi, axid, war mid ka dhigo, ilan waa alla keliyeelid wey moogta. Fartani waxay tilmaamaysaa musabbixana waa la yidhahdaa, ilaahay bay u tasbiixsanaysaa, allay nasahaysaa oo keli yeelaysa. Magacaba halkaasaa laga siiyeyba. Sidaas daraaddeed farta in la taago sunnaday ku sugan tahay. Dhaqdhaqaajinta xadiid baa ku soo arooray, laba xadiis baa ku soo arooray. Mid dhahaya muusan dhaqdhaqaajin jirin, isaga waa daciif. Mid dhahaya wuu dhaqdhaqaajin jiray, kaana yuxarikuhaa yadcuu biha, wuu dhaqdhaqaajin jiray markuu ducaysanayo ataxiyaadka iyo yaa laga wadaa. Kaas wuu dhaqdhaqaajin jiray dhahaya laftiisa sixadiisaa laysku haystaa, ma sugan yahay mise ma sugna. Lafdada dhahaysa wuu dhaqdhaqaajin jiray ayaa culimmada qaar waxay leeyihiin lafdigaasi waa shaad, waa lafdi fallaaga ah oo xadiiska aan ka tirsanayn. Qaarna waxay leeyihiin meehe, ishaarada iyo dhaqdhaqaajintu waa isku macno oo wax shuduuda kuma jiro. Sugnaanta lafdigaana waa laysku haystaa, walow Sheekh Albaani uu leeyahay waa sugan yahay. Sidaas daraaddeed farta taagiddeeda iyo dhaqdhaqaajinteeda iyo mas'alo dhib badan maaha. Masaa'ishii fuqahadeenna iyo culimmadeennu isku khilaafeen unbay ka mid tahay. Goormaa la qaadayaa ayadana waa ku kala ra'yi bedelan yihiin. Maalikiyadu maalan waxay qabaan intaad ataxiyaadsanayso oo dhan ilaa aad dhammaynayso farta waa taagi, waadna dhaqdhaqaajin bay leeyihiin. Shaaficiyadu waxay leeyihiin, waa madhabkii ee Soomaalidu haysatay Imaam Shaafici, marka ila allaahu aad leedahay oo kelimada tawxiidka markaasaa la taagi bay leeyihiin, ashhadu an laa ilaaha ila allah. Ya xanaabilada iyaguna sidaa qaba. Xanafiyadu waxay leeyihiin ila allaahuda la taagi mahaye, laa ilaaha aa la taagi bay leeyihiin, ila allaahudana waa la dejinaa. Somaali marka inta atixiyaadku socdoba fartu ha taagnaato, ha la dhaqdhaqaajiyo, yaan la dhaqdhaqaajinin, cinda muxuu ahay kelimati tawxiid ha la rafciyo. Kullu dalika waa tafaasiil ay fuqahadii iyo culimmadu ku kala aragti bedelnaayeen. Masaa'isha noocaas oo kale aana dhib ma leh. Yaa ninbaa farta dhaqdhaqaajiyo farta la qabtoo la jebiyey iyo mid baa salaaddii baa ka burtay la yidhi iyo warkaasi waa ninaan aqoon lahayn warkii waay. Masaladani waa masalo abiiciya, fuqahadeennii baa ku kala aragti bedelnaa, waa lagu kala aragti bedelnaan karaya, ama dhaqdhaqaajinta ha noqoto ama meesha iyo xilliga la qaadaya ha noqoto, kor loo taagay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheenna 175aad: asalaamu calaykum sheekh, ilaahay ha ku xafido. Qofka dumarka ah meelaha shaarica ma ku tukan karta haddii salaadu tegayso oo aanan gaari karin meel oo aan gaari karin meelay ku tukato, gaar ahaan waddamadan Yurub?
Ha, way ku tukan kartaa. Xadiiskii nebigu soo sal alla alay wasalam, uctiitu khamsan lam yuctahunna axadun min alanbiyaa'i qabli. Shan arrimood baa laysiiyey buu nabigu sal alla alay wasalam, Oo ambiyadii iga horraysay axad ka mida aan la siinin. Shantaa maxaa ka mid ah? Wa jucilat liya alardu masjidan wa tahuura. Dhulka oo dhan waxaa la iga dhiga meelaan ku tukado. Meel alla meeshii salaaddu igu qabatana waa ku tukan, ummaddayduna way ku tukan. Soomaali marka meeshii salaaddu ku qabato, hadday meel kale oo astura weydo, way ku tukanay gabadha muslimadda. Haddii rag ajaaniba meesha marayaan, iyadoo oo qabda indha shareerkeeday ku tukanayaan, haddayba indha shareeran tahayba. Haddii kalena sideeday ku tukanaysa. Allaahuma hadday baqda mooyaane. Wadamada khaasatan reer galbeedka cunsuriyiin baa iska jiro, waxaa laga yaabaa gabadh foorfoorsanaysaba hadday arkaan inay ballaad ku sallaxaan. Marka hadday lafaheeda u baqayso, markaasi waxa weeyaan salaadda haddii la dibdhigi karo ha dibdhigto. Hadday lafaheeda u baqayso xaaladaasoo kale waa cudurdaar. Duhur oo kale hadday tahay casarkaa u dibdhigto, meelay ku tukan karta ha tagto. Hadday maqrib joogto cishaha u dibdhigto, markaas halisla tukato. Adiga waxa weeyaan xaalad khaas hadday tahay waa ka, haddii kale way tukan kartaa, bannaanka way ku tukan kartaa haddii wakhtigu dhaafayo ayna ka gaadhi karin meel asturan. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheena 176aad. Assalaamu calaykum Sheekh Maxamed, waxaan ku noolahay waddamada Yurub. Waxaa ii soo dacwooday dumaashigay walaashii qabay oo ay hadda kala tageen. Markuu dacwada ii furayey Afrika ayuu igu yimid, maxkamad ayaan tagnay, laba markhaatina waa joogeen oo meher ayaan samaynay inkastoo aynan niyeysan. Waddankii Yurub ayaan sidaa ku imid, hadda xaas ayaan ahay oo carruur ayaa ii joogta. Sheekh, meherkaasi masax ayuu ahaa? Guurkayga haddase muxuu noqonayaa? Jazaaka Allahu khayran.
Waa cajiib, markii oo hawshu qasanto ayaa markaa wadaadada su-aal lala soo aaday. Bal intaasoo ilma intay dhalaysa maxay gabadhu su-aasha u weydiin weydo, arrinta u caddaysan weydo? Yacni waxaa loo baahan yahay ruuxa markii uu shakigu ku dhasho, markaasaa la rabaa intayna waxaan aadan ku tillaabsan waxbaa ka dhalan karee inaad iska caddaysataa la rabaa, iska hubiso arrintaasi. Waxa weeyaan sida muuqata hadalka ka muuqata gabadha, dabcan kama hadlahayo wuu soo dacwooday iyo guur baa la sameeyey iyo muxuu ahaayey xaggaa la isku geeyey iyo sheeka soomaalidii wey taas. Shareecadu maxay ka qabtaa iyo taa layma weydiinin, munaasabaad kalena waan kaga hadalnay, soo ma ahayn? Laakiin mas'aladan khaaskee su-aashu ku timid markaan ka jawaabo waxa weeye, sida su-aasha ka muuqata markuu u imaanayo oo ay arrintan samaynayaan walaasheed buu qabaa, sida hadalka aan ka fahmay waay. Gadaal dambay kala tegi doonaan, walaalkeed walaasheed kala tegi doonaan. Hadduu markaa walaasheed qabay, meherkani maba asaxayaba. Sababtu maxay tahay? Laba gabdhood oo walaalo ah miyaad guur isugu keeni kartaa, meher isuguma keeni kartaa? Maya. Mid intaad qabto ta kale meherba ma qabanayo. Waa haddii ay markaa walaasheed wada joogeen, waxay sameeyeen wax jira maahayn, maala yacni buu ahaa. Haddii markaa ayna walaasheed wada joogin ooy kala tageen oo markaa kadib iyadoo uusan qabin arrintani dhacday, markaa wixii guur ma aha mise ma ahayn? Gabadhan bay su-aashu ka timid, laakiin Soomaali badan bay haysataa. Ya arrintaasi waxaan kala qaadaynaa meesha ay guurku ka dhacay, maxkamadda guurka samaynaysa magaalada. Haddii weligaagii joogay, meherkaasi wax jira maaha, laa nikaaxa ilaa biwaliyi. Haddiise magaaladaa weligaagii uusan joogin oo uu meel kale ku maqnaa, cidda ku guurisayna uu qaadi ahaa sharci ah, meherkaasi waa jiraa. Oo sheekh annagu hade waan ku jid maraynay shoreyeenu soo maa haa idinka idin jirtaa. Meeshani waxa weye waa guur arkaantiisii dhammaystirtay. Gabadhu markii weligeeda la waayo, qaadigaa weli u ah, soo maaha? Wuu joogaa. Asultaanu waliyun man laa waliya lah, weligeedii waa joogaa. Ninkanna waa nin xadhig u qabtoo guursan kara, markhaatiyana waa joogaan, arkaantii guurku waa dhammaystiran tahay, niyadiinnana idinka idin jirtaa. Hadday arrintu sidaas tahay, waxaa ii muuqata meherkaasi inuu asaxay iyo guurkaas.
Wabitaali hadda saddex ilmood bay dhashay, ilmana ninna way qabtaa, isee la yeeli? Ninka iyada ha la kala eriyo. Ninkii horaa qaba, kan dambe ka ilmo dhalayna meherkiisa waxba kama jiro. Carruurtase isagaa leh, waa carruur sharci ah, soo maa? Ninkii hore bay xaas u tahay, kan dambay ka ciddo tirsan. Kii horey xaas u tahay, markay ciddada dhammaysatay kii horey xaas u tahay. Hadduu kii hore ka farsamaysto warniyow ii daa yidhaahdo uu daayana, guur cusub ha samaysto. Haddii sidaa looga qaatana, haddee ninkaasay xaas u tahay. Aduguna markii horeba khalad buu meesha ku soo galay kan dambe. Amaa ilmuhu laba gooraba waa ilmo sharci ah. Maxaanu nidhi ilmo sharciya? Ninkan dambaa dhalay. Sababtu maxay tahay? Guurku sax ma aha, ilmihii ku dhashayna waa sax. Warka hadda ka hor baan ka soo hadalnay, soo garan maysaan? Maxaan ku salaynay? Mise islamaba soconnoba? Dhowr goor bay xataa soo noqnoqoton ka hadalnay. Maxaan ku salaynay? Haa, waxaan ku salaynay labada ruuxee isu galmoonaya haddayba rumaysan yihiin inay xalaal isu yihiin oo shareecadu isu xalaalaysa, wax saxana isku arkayaan, markaa hadday sidaa rumaysan yihiinoo saa isku arkaan, ilmaha intaasaa ku filan inuu xalaal noqdo, soo ma? Haddii uu waxay moodayeen dib ka khaldamo, ilmihii nasabka waayi maayo, ilmuhu mar walba sharci buu noqonaya, soo maare? Marka masaladu sidaas weeye, tafaasiishaasay leedahay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran khayra jazaa. Su-aasha inoogu dambaysa darsigeennan caawa waa su-aasha 177aad. Waa su-aal cajaa'ib leh weeye. Gabadhan waxay su-aasha ku bilowday: ina Allaha laa yastaxyi min alxaqi. Waxay tidhi waxaa i qaba nin jinni ah, xilli aan ismehersanina aanan aqoonin, jamaacna igu sameeya, si toos ahna ayuu iigu yimaadaa, oo markuu rabo inuu xaajo u guto waxaa iyara qabataa waxaad mooddo hurdo yar, marka ayuu hawshiisa gutaa, anna toos ayaan u dareemaa hawshiisa. Waqtina ma lahan iyo goob uu kugu simayo, haddii aan suuq joogo iyo haddii aan guri joogaba waa isugu mid. Wuxuuna inacsiiyey ninkaygii caadiga ahaa ee wuu igu diray. Su-aasheedu waxay tahay: kow, sideen isaga celiyaa ninkan jinka ah? Labo, haddii uu ijamaaco qubays miyaa igu waajibay? Ileen sidan ninkayga caadiga ah u dareemo ayaan isna u dareemayaa. Jinni iyo insise ma isguursan karaan?
Bismi llahi raxmaan raxiim. Su-aashan su-aal loo soo qoray maaha in dadka lagaga qosliyo, laakiin waa xaqiiqo jirta, waay xaqiiqo jirta, culimmaduna way ka hadleen. Waxyaradan si kokooban uga jawaabo, horta way suuroobi kartaa siday culimmada badani qabaan in uu jinka iyo insigu isu galmoodaan. Oo hadda gabadh way waxa hadlaysa, laakiin rag waxaa jira iyaguna naaga jin ah u galmooda. Yaa iyagana way jiraan qisooyin aniga isoo maray baaba ka mid oo nin rag ii yimid oo yidhi waxaanaan haysta, waana xaqiiqo jirta waaye. Marka ragga jinsiga, labada jinka iyo insigu horta ma isu galmoon karaan? Ma suurtagal ma tahay? Culimo badan waxay qabaan haa. Qur-aankayba weela wax ka helheleenoo waxay u deliishadeen aayaddii qur-aanka ee fii suurati ku jirtay, fii suurati araxmaan, lam yatmithunna insun qablahum walaa jaan. Dumarka waxaa laga hadlayay jannada. Qoladan dumarkan la siiyey loogu talagalay hortood insina uma galmoonin, jinnina uma galmoonin baa la yidhi. Meesha waxaa laga fahmay inuu jinku insiga u galmoon karo. Culimmada qaar ka mida waxay u daliishay Qurtubi iyo waxayba ku keeneenba Aayadda iyadana fii suurati alisraa ku jirta, washaarikhum fi lamwaali waalawlaad. Ahar Mujaahid uu ka keenay baa jiro, ma aqaan suu u sugan yahay. Wuxuu yidhi ninku markuu xaaskiisa u galmoonayo hadduusan adkaartii akhriyin, bismi illaah allahuma jannibna shaytaana wajanibi shaytaana maa rasaqtana, hadduusan akhriyin, shaydaanku ibtuu isaga marayaa buuhi, xubinka taranka ibtiisa wuuba isku marayaa, kadibna islaantii wuu la isticmaali buuhi. Marka washaarikum fi lamwaali walawlaad waa tafsiir tafaasiirta ka mid. Adiga way suuroobi kartaa isugalmoodka. Su-aasha xigta, inay isguursadaan ma suuroobi kartaa? Jawaabtu waa maya. Guur ma dhex mari karo sax ah. Ilmo ma isu dhali karaan? Ma ka suurowdaa ilmo jin dhalay oo aabba jin u yahay inay hooyo insiya dhasho? Iyaduna waa maya, ma suurowdo. Soo maaragti? Laakiin galmadu way suuroobi kartaa, culimmadu saasay leeyihin. Ayib, dhanka waa dhankaas. Dhanka labaad, dembi ma ku leeyahay ruuxa noocaasee jinku uu qasbanayo, ama ninka naagta jintii ay qasbayso, ama haweenayda ninka muxuu ahaayey ninka jinkii uu u galmoonayo, dembi ma leeyahay ruuxaas? Jawaabtu waxa weeyaan inta badan waa qasban yahay ruuxaas. Hadduu qasban yahayna dembi ma leh. Haddiise laakiin aadan qasbanayn ood iska celin karto, laakiin shaqadan aad u bogtayba, markaa dembiilaa tahay. Taasi waxa weye imi iyo dembi ma ka dhalanayaa marka la yidhaahdo. Waa masalada xigta, qabays ma waajibaya? Dhowr xaalaa loo kala qaadaya. Fuqahadu markay ka hadleen way ku kala aragti bedelan yihiin. Masaa'ijna dhow masaa'il horay looga hadlay. Waxay leeyihiin haddii uu ugu yimaado hurdo ruuxu isagoo hurda, iyadoo hurdo u yimid, riyo unbay wax ku dhaceen, wax biyo ana iskumayna arag, qabays markaa waajibi maayo. Waa ruux qarwey oo kale, soo ma? Ruux riyooday oo kale, biyana iskumayna arag. Xaaladda labaadi waxa weeyaan waa inuu ugu yimaado si life ah, si toosa iyadoo soo jeeda inuu ugu yimaado, ruux bini aadanana isu soo ekaysiiyo nin caadiya iska soo dhigo. Xaaladdaa iyada ah waxay la mid tahay iyadoo ruux bini aadana u galmooday oo kale, ama biyo ha yimaadeen ama yaysan imaanina way qabaysan. Xaalad saddexaad baa soo hadhay, inuu si toosoo soo jeed oo layfa ugu yimaado laakiin aysan arkin. Balaayo unbaa ka shaqaysanaysa laakiin ma aragto. Way dhici kartaa, waa xaalad kale wey, lakiin way soo jeedaa. Xaaladda iyada hadday biyo yimaadaan waa qabays, haddaynan imaanin way isku khilaafsan yihiin. Culimo badani waxay qabaan ha qabaysato, qaarna waxay leeyihiin war meesha wax la arkahayaba hawl ma qabanina, biyana ma imaanina, see loo qabaysana? Qaar baa doodaa qaba. Mas'aladaasi marka meelahaasay mari, fuqahaduna saas siyaabaha kala gedisan bay uga hadleen. Amaa see laysaga celin karaa? Waxaad u baahan tahay in aad barato qaabka shayaadiinta laysaga celiyo, soo ma? Adkaar fara badan qur-aan ku soo aroortay, qaabab kala gedisan axaadiista nebiga ku timi sal alla alay wasalam, waima yanzaqannaka min ashaytaani nasqun fastacid billaah. Ilahay inaad ku cararto adkaarta markaad seexanayso, markaad muxuu ahaayey soo toosto, xilli walba waxay leedahay adkaar shayaadiinta la ysaga celiyaa jirta iyo muxuu ahaayey ducooyin inaad ku waabadsato, ilaahayna ku cararto tabaaraka wa tacaala. Taas ayaad isaga celin kartaa, ama haddii ilaahay kaa qabto tabaaraka wa tacaala aad muxuu ahay kaga fayoobaan kartaa. Wabillahi tawfiiq.